Sida akhyaartii iga horreysay sheegeen, waxaan maanta joognaa barnaamijyadii dowladdu waagi dhoweed ay ballan qaaday, kii dhinaca Boosaaso ugu soo xigay oo ay guddiga Ceeldaahir Ceerigaaba ay wadeen baan joognaa. Qorshuhu wuxuu ahaa ilaa iyo Jurilu ahaa. Marka qaybtii koowaad baa la qaatay, laba qaybood baa laga dhigay. Qaybtii koowaad oo laga dhigay Kalabayr ilaa iyo Boosaaso laga dhigay baan joognaa. Sidii ay raggii hore sheegeen, 45 buundo baa qorshuhu ahaa in markaas oo kuwii ugu liitay ah hawshaan lagula heshiiyey inay shirkaddu waddo. Qodobkii Maafo waa ka daba tegayaayo, meeshii loo arko haddaynu wax hagaajinnay inay wax ka sii ba'soomayaan laga tegi mayo haddii Rabbi idmo. Hay-addana waa maqlaysaa, wasiirka howlaha guud iyo hay-addiiba waa joogaan. Meeshii loo arko in lagu darayo waa lagu daraya haddii Rabbi idmo, oo wax haafa kama aynu tegayno. Waxaynu rabnaa wax wanaagsan inaynu ummadda u qabanno. Sida qorshuhu ahaa, ilaa bisha toddobaad, sideedaad meelahaas inaan hello Boosaaso ilaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo in waddadu ay tahay waddo caadiyahoo baabuurtu marayaan. Mayjarna lacagtaas ay dowladda Puntland bixisay oo haatan mashruuca ugu shisheeyo oo meesha la yidhaahdo Xarfo Buurtinle, mashruucaasoo ay qoladii UNBS ay bixiyaan lacagteeda qayb qayb inta badan, ugu yaraan 75%, qaybna ay dowladdu ku dardhay lacag ilaa 1,800,000 ay ku dardhay. Inta ha inta kale waxaa bixinaya dowladda Puntland baa bixinaysa. Canshuurtii ummadda laga qaaday baana lagu dhisaya haddii Rabbi idmo. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa lacagtii, howlaha guud iyo BHna waxaa laga rabaa farsamadii baa laga rabaa iyo aqoontii. Annagu birahaasaa isku xiray, ciid baa lagu shubay, intaasay la eg tahay. Waxaas cilmiga iyagii maaha, cilmigii ninkii yaqaanay oo dhahayay waa isaga wey. Injineer Maalfo aad baan ugu mahad celinayaa, oday soo jireena oo ka soo shaqeeyey neesha madax ka ahaan jiray oo injineera oo dalka raggii wax u soo bartay ahaayo. Isagu waa raggii canshuurta ku soo bartay. Isagoo kale waa inaan wax lacaga la siin. Nimanka dhallinyarada aabbayaashood lacagaha ka soo bixiyeen, isaga iyo injineerka labadaba, waxaan isleeyahay yaan iyaga lacag la siino. Waxay ku shaqaynayaan dee waxbaa la gashay, waxbaa la soo baray. Laakiin dadka kale waxaa la rabaa dadka kale in ay iyagu waa dadkii lagu tiiriyo tacabeelo waaridkii, inkastoo qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay ummadda. Waxaan annagu ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo inay naga go'an tahay dowladda Puntland, inay ka go'an tahay inay dib habaynta waddooyinka wax walba ay geliso haddii Rabbi idmo, oo caqli iyo maskaxa, iyadoo oo aan haatan cidna aan wanaag iyo ammaan iyo midna aan kaga sugayn, oo ay tahay awood shaqadii loo diray iyo waajibkoodii ay tahay, oo laa shukru calaa waajib. Maalin waxaan arkayey mar waddo la dhagax dhigay, hadda heshiis ay gelayeen Neesha iyo Kibako, mid leh lacagtaas waa la musuq maasuq, maxaa waddada noola ku dhisayaa? Mid baa wuxuu leeyahay 2,100,000. See 2,100,000 xagee ka timi? Musuq maasuq baa ku jira. Yaa u oggolaaday inuu 2,100,000 ba? Kuwa waxay leeyihiin goorta la dhaho waddooyinka intaa leeg, lacag intaa leeg baa dowladda ku dhisaysaa, kuwa waxay leeyihiin intaa in ka badan bay cuneen, tuugo weeye, waxaas akhriyayaan. Marka dadka noocaa u samaysan, cid bini aadan ah oo weji iyo wanaag lagaga rabo ummadda in loo shaqeeyaa ma jidho. Dowladda Puntland waxaa ka go'an waajibaad. 5 sanaba rag baa jooga, raggaas waxay qabtaanna taariikhdaa qoraysa, wixii ay biyaan waxba taariikhdaa qoraysa.
Shareecada Islaamku waxay qabtaa in la yidhaahdo wixii wanaag oo aan qabanayn haddii Rabbi xaggiisa ka ahaatay, wixii naga dhacana ibni aadan baan nahay, qalada waa yeelanaynaaye, waa wax shaydaan ka dhacay, waana ka toobad keenaynaa, Ilaahay camdi oomaanaan samayn dhaha weeye. Marka dowladdu insha Allahu haddii Rabbi idmo barnaamijka waddooyinka waa wax fiican bay ka qabanaysaa haddii Rabbi idmo. Waa ogtihiinoo hadda sagaalkaas lacagta hadda 9,300,000 weeye lacagta hadda lagu bixiyey. Inta qof ka shaqaynaysa waa shaqa abuur oo hadda ka shaqaynaysaa, iyaduna waa qorshe kale oo intaasoo guri iyo intaasoo qof, gurigii lix qof baa lagu dhuftaa. Marka bal shirkadda keliya, qoladan keliya markaan ku dhufanno, inta kale ayna aadin, lix ku dhufo, waxay noqonaysaa wax fara badan oo iyana shaqa abuur ahoo ummadda loo sameeyey haddii Rabbi idmo. Wixii quality-a mas-uuliyaddeeda idinkaa leh, shirkadaha laftigoodana waa lagula xisaabtamayaa, dowladduna waa kula xisaabtamaysaa, shacabkuna waa kula xisaabtamaya, Ilaahna waa kula xisaabtamayaa. Wixii lagu heshiiyey oo meel walba loogu talagalay in la geliyo, in la geliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.